Calaykum meel walbaa joogtaan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay maalinimo wanaagsan. Waxaan galnay jawigii barafka ahaa. Haddaan nahay dadka degan Scandinavianka, jawigii barafkaan ugu bilowday, maasha Allah, alxamdulilah leenahay. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijkayga maanta dadka ka qaylinaya agoolka iyo boorka saliiddii ee ay isticmaali lahaayeen, dadka ka qaylinaya agoolka ama cadcadaanka madaxa ama toxobta saliiddii ee la isticmaali lahaayeen New Hair Lotion, iyo walaal ka mida Barbaarta Gaashaaman oo guul cajiiba ka gaaray, walaal ka mida Barbaarta Gaashaaman oo guul cajiiba ka gaaray New Hair Lotion. Salaamullahi calaykum daawadayaal meel walbaa joogtaan, oo mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Hadday tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inay subscribe iyo like. Like baryahan waa yareyseen, ma aqaan Barbaarta Gaashaaman ma caajiseen, ma isdhigteen, ma garanayo, mase qaara niyad jabay, waa garan waayey. Like igu dadaal fadlan. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe, like, share, comment intaba in aadan naga baqiilin, insha Allah. Aan gudagalo barnaamijka. Mar walba waxaan kaala taliyaa, barnaamijka waxaan kaga hadalnaa bidaarta ama timaha kaa daadanayo ama quruxdaada si usoo ceshan lahayd adoo isticmaalayo waxyaalo dabiici, adoo isticmaalayo waxyaalo dabiici ah timaha kaa daadanayo bidaarta si ay uga hortegi lahayd. Haddaa bidaar leedahay, saa timaha kusoo ceshan lahayd adigoo timo soo abuuran ama timo biiran ayaa waxaa kusoo ceshan kartaa si fudud adoo gurigaaga joogo. Saliidda New Hair Lotion haddaa isticmaasho, waxaan aaminsanahay aniga in aad natiijo ka gaaraysa, insha Allah, sidii dadka qaarkood uga gaareen oo aniga Liban Bidaar Caawi ahaan aan ugu gaaray. Aan gudagalo. Waxaa iska ilaalinaysaa shaambooyinka kiimikada leh. Shaambooyinka kiimikada dadka qaarkood waa fahmi waayeen. Fadlan haddii aad timo leedahay hataa qasab ma ahan dadka New Hair Lotion keli marsada ma ahan. Haddaad timo leedahay hataa isticmaal baby shampoo. Timo lahow haddaa rabtid, intaa shaambo kale isticmaal leed ee dhib kugu geysan leed mustaqbalkaaga, isticmaal fadlan baby shampoo haddaa helaysid. Haddaad timo leedahay hataa kuma xirna keliya dadka aan timaha lahayn kuma xirno. Mar walbo waxaan kaga hadalnaa barnaamijka, haddaa walaal marsato jilciso ama madoobeyso ama waxyaala lamida colorka, waxyaalaha noocaasa oo dhib kuu geysanayo inaad iska dhaafto, wixii kuu fiican inaad raadsato. Dadka isticmaala gelka hataa dhowr maraan kaga hadla barnaamijyada. Waxaan rabaa inaan kuula wadaaga maanta saliidda New Hair Lotion lambar 2-ga iyo midda lambarka aan lahayn. Waxaa cadcadaanka haddaba fiirso, si fiican ii dhegeyso, waad arki doontaa. Midda lambar 2-ga caaga uftada kaga qoran yahay, lambar 2-ga miduu caaga kaga qoran yahay, uftada halkaa uu kaga qoran yahay, iyo midda lambarka aan lahayn. Tan waa midda lambarka lahayn. Tan hadda ujeedaan kusoo dhawey kaamirada, lambar ma laha. Tan kale aan kutuso marka. Tan kale waa lambar 2-ga. Tan lambar ma lahan ku dhahay, lambar 2 aan kutusayaa marka. Lambar 2-ga dabaduu lambar kaga yaalaa, halkaasuu lambar kaga yaalaa. Midda lambarka aan lahayn iyo midda lambar 2-ga ah, waxaan nii soo ogaaday midda ugu boorka badan ama ugu cadcadaanka ama toxobta badan waa midda lambarka aan lahayn. Lambar 2-ga way ka cadcad yar tahay ama way ka toxob yar tahay midda lambarka aan lahayn. Midda lambarka aan lahayn ayaa toxob badan oo cadcadaan badan. Waana tijaabiyey aniga, waa haystaa ayada hataa. Midda lambarka aan lahayn waa haystaa, lambar 2-gana waa haystaa, saa hore kugu tusay. Marka labadaba waa isticmaala aniga, laakiin waxaa cadcadaan badan hadda isbuuc camal waxaan waday midda lambarka aan lahayn aan waday oo tijaabinayay, maadaama tan kalena aan haysta ii furan tahay. Mar walbo qofka waxaa waaye waxaa fiican inaad la wadaagtid. Waxa dadka qaarkood waxay isweydiinayaan toxob toxobtii cadcadaanka igama dhammaanayo. Dhalinyaro badan baa isoo weydiisay. Marka mid saliidda New Hair Lotion midda lambarka aan lahayn cadcadaanka ayadaa leh. Cadcadaanka ama toxobta maxaa iskaga baabi'inaysaa? Marka hadda kahor waxaan kula wadaagay Moroccan oil inaad soo qaadatid ama saliidda Moroccanka. Moroccan oil dad badan waxay ku noqotay qaali xoogaa, way ka qaalisan tahay saliidaha kale. Xabadii waxaa la siiyaa, tan waxaan ka bixiyey adiga lacag u dhiganta $40 camal aan ka bixiyey Moroccan oil. Marka dabiici way tahay, way ka qaalisan tahay. Marka maadaama tan qaali ay tahay, dad ay awoodin, maadaama dadka ay awoodin, waxaan rabaa inaan kuula wadaaga maanta shaambadan aa ujeedid saliid ayay leedahay. Qofkii yaqaano yaqaano, waa taqaanaa shaambadan baby. Waxaa waay shaambada waxay leedahay baby oilkaasay leedahay, sawirkeedana waa kula wadaagi doonaa. Baby oilkaas dadkiina awoodo inay helaan gata. Baby oilkaas isticmaal. Goormu qofka isticmaalaya baby oilka? Marka dad badanaa ku wareersan. Kaba soo qo hadda maalin ay tahay New Hair Lotion aan marsaday. Markaa New Hair Lotionka marsado, aan rabo inaan baxo, haddaan rabo saliideeda wax yaraan meel ku shubanaya, haddaan rabo Si kale aan u isticmaalaya, laakiin Neo Hair Lotionka mar walba way ka dambeysaa saliidda, waayo markaan isticmaalayo Neo Hair Lotion, haddaan isticmaalo saliiddan, xoogaa dhib ma ii keenaysaa intaan Neo Hair Lotion isticmaalin? Haa, saliiddan way qoyan tahay, dufanay leedahay. Neo Hair Lotionkana dry waayo, dufan ma laha. Neo Hair Lotionka waa dry, alcohol ay leedahay, dufan ma laha, laakiin tan dufanay leedahay. Tan marka hore isticmaal. Markaa tan isticmaasho, 4 saac ka bacdi, 3 saac ka bacdi, tan wax yar ha isku badin, wax yar baby oil ha isticmaal. Ha isku badin baby oilka, inaad isku badayso maahan, wax yar ayaa ka isticmaalaysaa. Qofka inuu fahmaa fiican. Dhowr dhalinyar ay soo weydiisay. Haddii saliid qumba ah haystana waa isticmaali kartaa, wax yariis ka isticmaal. Laakiin goormuu isticmaalayaa? Waa 4 saac ka bacdi markuu isticmaalo Neo Hair Lotion. Isticmaal marka hore, kadib isticmaalkan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago oo kale walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ku sugan wadanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, ayaa wuxuu ila soo wadaagay in isticmaalka Neo Hair Lotion in muddo inuu isticmaalayay. Wuxuu bilaabay, sawiro qurux badan ayuu ila soo wadaagay. Wuxuu bilaabay 27-dii ama 28-dii bishii toddobaad. 27-dii bishii toddobaad ayuu bilaabay sanadkan. Wuxuuna isticmaalay afar caag. Saddex caag uu dhamaystay, kii afraad oo hadda wuxuu ka isticmaalay 2 maalin. Afar caagoo saliid ah, saddex caag ayuu dhamaystay, kii afraad ayaa hadda 2 maalin uga furan. 2 maalin ayuu isticmaalaya kan afraad. Maasha Allah, wuxuu yidhi: ma aan haysan derma rollerka, ma aan haysan kaniiniga. Derma rollerka iyo kaniiniga labadaba ma aan haysan, laakiin derma rollerka wuxuu soo gaaray saliidda, kaniiniga wuxuu soo gaaray 19 beri ka hor. Kaniiniga 19 beri ka hor uu soo gaaray. Derma rollerka aa ujeedinna hadda ayuu isoo gaaray, laakiin guul waxaan ku gaaray, uu yidhi, burushka iyo saliidda, burushka iyo saliidda. Wuxuu degan yahay walaalkaas Melbourne ayuu degan yahay, waa Australia. Burushka iyo saliidda iyo garfeed buu isticmaalaya intaba. Waxaan rabaa inaan kula wadaago walaalkaas sawirkiisa ugu horreeyo. Haddaa aragta ma aaminaysa. Sawirkiisa ugu horreeyo walaalkan saan ayuu ahaa. Cajiib, cajiib. Wax walbo waxaa u baahan yihiin dadaal. Kaaga daran, walaalkaas wuxuu isticmaalayay meeshuu caaga ama kartoonku ku qoran yahay two times ama three times ay ku qoran tahay, three times uu isticmaalayay. Three times uu isticmaalayay waa aroorta hore, duhurra markuu tukato kabacdi iyo habeenka ku seexanayo. Three times kaas aan isticmaaluu yiri. Saddex caagaan dhamaystuu yiri, caagii afraad ayaa hadda ii furan. Maasha Allah ayaan leenahay. Guul ayuu gaaray walaalkaas. Guushuu gaaray adigaa ka yaabi doona. Haddaad soo aragtay sawirkiisa hore, before, afterna saan uu egyahay, afterna saas ayuu u egyahay. Dadaalka waxay ku xiran tahay adiga waaye. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin anaga waxaa wadno inay xayeysiin yihiin. Anaga xayeysiin ma wadno. Neo Hair Lotion anaa isticmaalo, nafteedan u isticmaalaa. Qofka waxay iga tahay intaan hadda aan sameynayana caawin walaalaha aqoon sida loo marsado inaan ka caawiyo ama aan la wadaago waxay u baahan yihiin. Hadday noqon lahayd saliidda Neo Hair Lotion, hadday noqon lahayd baby shampooda, wuxuu ku arkay intaan waxaa lala soo wadaagaa dhalinyaro wax ku aragtay, dhalinyaro ku faa'iiday. Guushaada waa guusheeda. Ogow walaalkan dadaalkuu sameeyey. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay walaalkan sida geesinimada uu noola soo wadaagay sawiradiisana. Waxaan leenahay hambalyo, ku dhiirigeli ayuu yiri dhalinyarta ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV. Siday dad badan aa aaminsaneen uu yiri, oo waxaan arkaa yiri commentiyo lasoo qoro badanaa, laakiin waxaan leeyahay taa anaa beeninayo. Maasha Allah, waxaan leeyahay walaal macaana, guul waxaan kuu rajeynayaa. Iguna salaam reer Melbourne, iguna salaam reer Australia, igu salaam. Waa lagugu dayanaya, ku dayasho ayaa mudan tahay. Insha Allah waxaan ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada qaarkood inay walaalkan ku dayadaan ama annagana ku dayadaan. Adiga sawiradaada ha baqiilin. Intay sawirada hore noogu soo dirtana aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waa anigoo Liban Bidaar Caawiye oo ku dhahayo meel walbaa joogto ha isdhigan. Dadaalka aday kugu xiran tahay. Dadaalka isticmaalka Neo Hair Lotion inay timo kuu soo baxaan adiga ayay kugu xiran tahay, saaxiib. Haddaa isdhigato aday kuu taalla. Qofka dadaalka laga rabo adiga waay. Qofka bidaarta ka cararaya adiga waay. Qofka timaha ay daataan adiga waa, aniga ma aha. Aniga waxaan kuusoo gudbinayaa sidii ugu habboon oo u isticmaal lahayd iyo sidii ugu habboon aad samayn lahayd ayaan kula wadaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.